رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Rawdat alanwaar ee siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo dhammaynay oo aan ka soo baxnay wuxuu ahaa duulaankii Tabuukoo laga soo laabtay, Masjidu Diraar oo la soo dudumiyey, raggii ka haray dagaalkii xaaladooda iyo kelimad ku aadanayd ghasawaadka, xaju Abiibakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Waxaan qaadanaynaa oo aan gelaynaa xajkii Abiibakar uu xajiyey, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Kaana alcarabu, carabtu waxay ahaan jireen, yazcumuuna, kuwa sheegta, annahum ayagu calaa diini Ibraahiima, Ibraahiim diintiisa inay ku dul sugan yihiin, calayhi assalaam, nabadgelye korkiisa ha ahaata Ibraahiime, in diintiisa ay dul taagan yihiin, taasay carabi sheegan jirtay. Wa min ashacaa'iri, shacaa'irta allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen mutamasikiina, kuwa ku dheggan oo haysta, bihaa shacaa'irtaana waxaa ka mid ah oo min haada addiin, diinka asaga ah, xaju beyt illaahi alxaraami, in loo xajiyo beytka Alle ee xurmada leh. Fakaanuu waxay ahaayeen yuqiimuuna, fakaanuu waxay ahaayeen yuqiimuuna kuwa ooga oo istaajiya alxaja, xajka ayay gudan jireen, kulla caamin, sanad walba, sanad walba xajka ayay gudan jireen, oo wayahtamuuna bihi, waxay siin jireen ayan ihtimaamin, ihtimaam aad iyo aad u weyn. Way ku ihtimaami jireen, way qadarin jireen oo ihtimaam bay siin jireen, ihtimaam meesha ugu weyn. Wa kaanuu waxay ahaayeen qad adkhiluu kuwa soo geliyey fiihi xajka gudihiisa cadadan, dhowr tiro ah oo min albidaci iyo waaltakhyiiraati markaa isugu jira. Haba xajiyaanee xajka waxay soo gelin jireen wax fara badan oo bidcooyin iyo takhayuraad markaa ah. Falammaa markii fataxa rasuuluullaahi, rasuulkii Alla uu furtay sala allahu calayhi wasalam Makka sannadii 8 sideedaad, wa ammara calayha, wuxuu madax uga dhigay Maka Cataab bin Asayd ninka lagu magacaabo. Qaama waa istaagay Cataabna bilxaji, xajkii buu u istaagay, xajkii inuu maamulo ee uu u noqdo amiir. Faxaja, wuxuu la xajiyey macahu mushrikiintii micigooda. Faxaja waxaa la xajiyey macahu Cataab micigiisa almuslimuuna iyo waalmushrikuuna, muslimiintii iyo mushrikiintii labadaba way la xajiyeen Cataab. Kamaa kaanuu yaxujuuna, sidii ay ahaan jireen oo kale kuwa u xajiya fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, sidii ay xilliga jaahiliga u xajin jireen. Ileen hal mar lama zuulin karo, intaasay soo wadeen. Waa in tartiib tartiib bidcaadka iyo khuraafaadka markaa looga joojiyo. Lam yugayir minhu, kama uusan beddelin Cataab shay-un, shay uu ka beddelay ma jirin.
Sidii ay u xajin jireen ayuu ugu hoggaamiyey. Waa sannadaa Maka la furtay. Falammaa markii kaana ay ahaatay alcaamu alqaabila, sannadkii soo socday, waa alcaamu ataasic, waa sannadii sideedaad oo min alhijrati, hijrada ahayd, arsala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu u diray sala allahu calayhi wasalam Abaabakrin Asidiiq radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee, amiiran, inuu amiir ka noqdo cala alxaji, xajka dushiisa. Sannadii sideedaad ee la furtay cataab uu ku soo dhaafay rasuulka, asagaa dadka amiir u ahaa, laakiin waxba kama bedelin. Sannadii sagaalaadse nebiga Abuubakar buu u diray inuu dadka xajisiiyo, amiirna uu ka noqdo xajka, liyuqiima, suu u ooga, binnaasi, dadka, almanaasika, camallada xajka. Fakharaja, wuu soo baxay, fii awaakhiri Dilqacd, bisha Dilqacdo ee Dilxaj ka horaysa gebagabadeedii aakhirkeeda, sannadii sagaalaad ee hijradana ay tahay, fii 300, 300 oo min ahli almadiina, reer Madiine ah ayuu markaa la soo baxay. Wa macahu, waxaa micigiisa ahaa 20 badana, 120 halaad, 20 neef oo geel ah oo lirasuuliillaahi, rasuulka Alla u sugnaa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa khamsun, shan oo linafsihi, nafsadiisa uu u lahaa. 25 geel ah ayaa micigiisa ahaa Abuubakar, hadiyahaan uu xaramka u kaxeeyey. Humma intaa kadib nasalat, waxaa soo degtay awaa'ilu suuratu albaraa, Suuratulbaraa aayadaha ugu hor horaysa, taasoo ka hadlaysa binabdi alcahdi, ballan tuurid, in ballanta loo tuuro, lijamiici almushrikiina, mushrikiin dhammaantood, alladiina kuwaasoo lam yuufuu, aan u oofin rasuulka, bicuhuudihim, ballamadooda. Mushrik kasta oo ballan lala lahaa oo ballantii aan oofin in ballanta loo rido. Wa an yumhala, in loo korto, loo sugo oo loo kaadiyo, haa'ulaa'i kuwan, haa'ulaa'i kuwa, iyo waman laa cahda lahu, intii aan ballan rasuulka la lahaynna, 4 ashhurin, 4 bilood in loo kaadiyo, yasiixuuna, ay tawaafaan, khilaalahaa, afartaa bilood dhexdeeda, fil ardi, arlada, kayfamaa yashaa'uuna, say doonaan iyo meeshay doonaanba. Fasiixuu fi alardi 4 ashhur, 4 bilood magaalada kumara, cid taabanaysa male, la taaban maayo, dhibaato la gaarsiin maayo. Taana markaa waa lagula ballamay. Xataa yaclamuu, ilaa ay mushrikiin ogaata, annahum ayagu hayru mucjizi illaahi, kuwa Ilaahay cajis gelin kara inaysan ahayn, iyo wa anna Allaha, Ilaahay inuu yahay mukhzi lkaafiriina, kaafiriinta midka hoojinaya. Wa amara, wuxuu amray, waxaa lagu amray, wa amara, wuu amray biitmaami alcuhuudi. Ilaahay suuradda Tawba awalkeeda wuxuu ku amray biitmaami alcuhuudi, ballamada in loo dhammaystiro, ilaa muddatihaa, muddadooda, lilmushrikiina, mushrikiinta, aladiina kuwaasoo lam yanquduuhaa, aan ballan jebinin, walam yudaahiruu, gacanna aan soo siinin, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, axadan, qof soo hujuumayey, qof muslimiinta dagaal la soo qaadayeyna aan gacan soo siinin, ballanna aan markaa jebinin. Fa atimuu ilayhim, kuwa u dhammaystira axdigoodii, ballantooda, ilaa muddatihim, muddadooda buu dha Ilah subxaana wa tacaala. Fa arsala, wuu soo diray, biha, kelimada iyo hadallada iyo suuradda Tawba, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, Cali bni Abi Taalib ayuu u soo diray, liyuballigahaa, suu u gaarsiiye, annaasa, dadka, yowma alxaji alakbari, Maalintii xajka akbar ahaa waa maalinta 10aad ee bisha Dulqacdi, camalada ugu waaweyn ee xajka la qabto, ayuu Nebigu Cali u soo diray suu dadka ugu dul akhriyo una sheego umuuraha iyo shuruudaha iyo suuradda Towba waxay ka hadlaysa dadka oo dhan yowma alxaji alakbari, maalinta xaj alakbarka. Wa qaala, wuxuu yidhi nebiga: laa yuballiqu, gaarsiin maayo, cannii xaggayga dadkaa meesha isugu yimid hadalkan ka gaarsiin maayo, ilaa rajulun nin oo minii ani iga mid ah maahane. Ilay dhaqankoodaasaa ahaa arrin iyo erge iyo wax hadday jirto, qofka qof xigtadiisa ah waa inuu ka gaarsiiyo ee dadka uu uga sheego in qofkaa kale xaggiisa ay ka yimideen. Rasuulku idan wuxuu yidhi hadalkan: laa yuballiqu, ka gaarsiin maayo ummadda, cannii xaggayga ilaa rajulun minii, nin ani iga mid ah maahane. Falaxiqa Caliyu, Cali wuu haleelay oo wuxuu u tegey Abaabakar, wuxuu ugu tegey Bidajanaan meesha lagu magacaabo, aw bilcarj, ama Carj meel lagu magacaabo, meeshaa magacaa leh buu ku haleelay. Faqaala lahu Abuubakar, Abuubakar baa Cali wuxuu ku yidhi: amiirun amiiraa, ma amiir baa tahayoo amiirnimadeydii maa lagugu beddelay, am ma'muurun, mase amiir baa laguu yahay? Caliyoo timide, muxuu rasuulku kula soo diray? Inaad adiga amiir tahay ood ummaddan hoggaaminaysa maa laguu soo diray oo ani layga beddelay, mase ma'muur baa tahoo ummaddaad ka mid tahay oo mid la amraayo oo amiir loo yahay baa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ma'muurun baan ahay, mid ma'muur ahoo amiir loo yahay. Fa kaana Cali wuxuu ahaa yusallii mid tukada waraa'a Abibakar, Abibakar gadaashiisa. Wa aqaama, wuu istaajiyey Abuubakar oo wuxuu u oogay, radia allaahu canhu, linnaasi dadka xajahum, xajkoodii ayuu markaa u toosiyo uu xaji siiyey. Falammaa kaana, markay ahaatay yowmu nnaxri, maalintii gowraca, maalintii dhuundhowga xoolaha la qalaye, maalinta 10aad markii la gaarayna, qaama Caliyu, Cali wuu istaagay radia allaahu canhu, cinda aljamra, jamrada agteeda ayuu istaagay. Faqara'a cala annaasi, dadka korkooda ayuu ku aqriyey awaa'ila suuratu Baraa, Suuratu Baraa awalkeeda, Suuratulbaraa awalkeeda ayuu dadkii ku dul akhriyey. Wa fiiha, waxaa ku dhex sugnaa maa sabaqa, wixii noo soo hormaray oo min nabadilcuhuudi, ballantuuridda ahayd. Raggii ballanta loo sheegay inaysan ballan dambe jirin yaa suuradda awalkeeda ku sugnaa, iyo wal-imhaali, sugitaan loo sugo kuwii kale, wal-itimaami, dhammaystir loo taam yeelo dadkaan ballan furin, nebigana aan qolo uga soo hiilinin, ayagana in ballantooda loo dhammaystiro. Wabacata, waa uu diray Abuubakar radia allaahu canhu rijaalan, rag ayuu diray, yunaaduuna, ku dhawaaqa oo ku qayliya, dadkana gaarsiiya, kaasoo markaa ah: alaa laa yaxuju bacda hada alcaami mushrik, sanadkan wixii ka dambeeya qof mushrik ah inuusan soo xajinaynin, walaa yatuufu, uusanna wareegayn, uusan tawaafaynin, bilbeyti, beytkana, curyaanun, qof qaawan, qof qaawanna inuusan beytka tawaafin, mushrik dambena uusan soo xajinin. Waaysaan soo tilmaannay xajka dharkii ay ku yimideen intay dhigaan, dhar cusub oo fiicanna ay waayaan, yay waxay ka doorbidi jireen inay Kacbada tawaafaan ayagoo markaa qaawan. Akhlaaq xumida iyo mushrikiintii sida xun wax u samayn jirtay waa loo diiday, waana laga nadiifiyey. Sannadii 10aad meeshoo nadiif ah yuu rasuulku soo xajiyey sala allahu calayh wasalam. Waxaanu geli doonaa alwufuud iyo waadducaat iyo waalcummaal haddii Rabbi idmo, balse meesha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.